الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب استخلاف الإمام إذا عرض له عذر من مرض وسفر وغيرهما من يصلي بالناس، وأن من صلى خلف إمام جالس لعجزه عن القيام لزمه القيام إذا قدر عليه، ونسخ القعود خلف القاعد في xaqi man qadara cala alqiyaam. Wuxuu u baab yahay imaamka oo masjidka imaamka ah ama qolo salaad tukiya haddii wax soo caaridoon, wax cudur ah hadduu yeesho oo u diida inuu dadka salaadda tukiyo, maalan wuu xanuunsaday ama safar ayuu galay iyo wixii la mid ah, inuu istikhlaaf sameeyo oo qof yacnii dadka salaadda tukiya uu khaliif ka dhigto, khaliif samaysto. Wuxuu kaloo u baab yahay qofka dadka tukinaya, imaam haddii dad uu tukinayo isagoo fadhiya oo istaaggii uu awoodi kari waayey, dadka ku tukanayaana inay istaagayaan oo aanay fadhiisanaynin. Iyo haddii marba istaaggii awoodaan, iyagu istaagayaan. Iyo arrinka saddexaad oo ah in la nasakhay qofka isagoo fadhiya inay dadku ay ku xirtaan salaadda iyagoo taagan. Saddexaas arrimood ayuu ka hadlayaa baabkani. Wabisanadi almuttasil alimaam Abulxusein Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaal: xadathana Axmed bn Cabdillahi bn Yunus. Awl wuxuu ku dhihi jiray Axmed ibn Yunus ayuu ku dhihi jiray, laakiin maanta waa ku sheegay aabbihiis Axmed ibn Cabdillahi bn Yunus Alyarbuuciy Alkuufi ninka hawayaani, annahu qaala xadathana Zaa'idatu huwa ibnu Qudaama annahu qaala xadathana Muuse bn Abi Caaisha, Muuse bn Abi Caaisha Alhamadaniy mowlaahum Abulxasan Alkuufi, wa kaana hiqatan caabidan. Waxaa ninka lagu tilmaamaa idaa ru'ya dukira Allahu tacaala, haddii marba qofka ilahay qofka isaga arkaa ilahay buu xusuustaa subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu khafladu waa ka baxaysaa qofku markuu isaga arkaba. Marka waa dadkaas ayuu ka mid ahaa man idaa ru'uu dukira Allah, dadka haddii la arko ilaahay la xusuusto subxaana wa tacaala. Macnuhu maaha sida maaha sidan oo kale haddaan hebel arko hebelaan soo xusuustaa iyo oo yacni inay mushaabaha ka dhexayso ma aha macnuhu, laakiin waa nin taqi ah, waa nin cajiiba, waa nin markaas qofku cabsi ayuu qofkiis dareemaya oo ilaahay ka cabsanayo markuu isaga uu arkaba. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaah, Cubaydullah Cabdillahi bn Cutbat Mascuud Alhudali weeyaane, annahu qaala: dakhaltu calaa Caaishata radia allahu canha faqultu laha, waxaan ku idhi: alaa tuxadisiinii, miyaanad ii sheegaynin Caaishaay, can maradi rasuuli illah, rasuulka ilah jiradiisi maad iiga sheegtid? Qaal wuxuu tiri: balaa, waa kuu sheegayaa bay tiri. Haqula nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa cuslaaday, xanuunkii baa cuslaaday, cusleeyey. Faqaala: asalla annaas? Markaasuu dadku ma tukadeen? Qulnaa waxaan dhahnay: laa, wahum yantadiruunaka yaa rasuula Allah, rasuul Allah, dadku ma tukanino aday ku sugayaan. Qaala wuxuu yidhi: dacuu lii, ii dhigo, ii dejiya, maaan biyo, fi lmikhdabi, baafka biyo iigu shuba, baafka biyo iigu shuba. Fafacalna, waa falnay. Faاkhtasala, wuu qubaysay. Uma dahaba, waa tegey, liyanuu'a, inuu hinqado oo istaago ayuu tegey, yacnii wuxuu doonay inuu istaago. Fauqmiya caleyhi, waa la miyir daboolay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sal alla alay slm waa miyir daboolmayba xanuunkii dartiis yaa miyirka ka tegey. Marka waa miyir daboolmay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka haddana uma afaaqa, waa soo miyirsaday sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi: asalla annaas? Qulnaa: laa, wahum yantadiruunaka ya rasuula Allah. Faqaala: dacuu lii maaan fi lmikhdab. Fafacalnaa, waa falnay. Faاkhtasala Uma dahaba liyanu'a fauqmiya calayh, uma afaaqa faqaala: asala annaas? Qulnaa: laa, wahum yantadiruunaka ya rasuula Allah. Faqaala: dacuu lii maaan fi lmikhdabi. Fafacalnaa, faاkhtasala wuu qubay, uma dahaba liyanu'a fauqmiya calayh haddana, uma afaaqa faqaala: asala annaas? Faqulnaa: laa, wahum yantadiruunka ya rasuul Allah. Qaala: wannaas. Qaalat Caaisha waxay tiri radi allahu canha: wannaasu dadkuna cukuufun waa kuwa neg filmasjid, masjidka dhexdiisa ku neg yihiin, yacni mujtamicuuna muntadiruuna likhuruuji الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka yantadiruuna rasuula lisalaati alcishaai alaakhira, cishaha dambe salaadiisa yay sugayaan. Qaalat: faarsala rasuulullah, rasuulka ilaahi baa markaas faray sala allahu alayh wasalam. Faarsala wuu diray rasul lah sal lla alay slm ilaa Abi Bakrin ayuu dad u diray an yusaliya inuu tukiyo Abubakar binnaasi, dadka inuu tukiyo. Markaasuu nabigu sal lla alay slm wuxuu diray qof dhahaya Abubakar dadka ha tukiyo. Faataahu rasuulu, rasuulkiibaa Abubakar u yimid, kii la diray baa Abubakar u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula lah sal allahu alayh wasalam ya'muruka an tusaliya binnaas. Faqaala Abubakrin radi allahu canhu wuxuu yidhi: wa kaana rajulan raqiiqan, nin jilicsanna wuu ahaa, qalbi jilicsan, ooyin badan. Yaa Cumaru, Cumarow, salli binnaasi, dadka tuki buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cumar, qaala wuxuu yidhi ninkii, faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: anta axaqu, adaa ku xaqnimo badan bidaalika arrinkaas, adaa ku xaqnimo badan arrinkaa isaga ah, anta axaqu bidaalika. Marka fadliga Abubakr radi allahu canhu ayaa ku sugan xadiidka, iyo wa tarjiixuhu calaa jamiici asaxaabati radi allahu canhum ajmaciin, wa tafdiiluhu iyo fadilidiisa uu ka fadli badan yahay, wa tanbiihuhu calaa annahu axaqu bikhilaafati rasuli lah sal lla min hayri, nabigu inuu Khaliif ka noqdo bedelo isagu, inuu isagu oo maxaad maarata ugu xaqnimo badan yahay saxaabta kale ka ugu xaqnimo badan yahay. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi Cumar radi allahu canhu, muxuu yidhi? Marka wuxuu yidhi: adiga ayaa arrinkaas ku xaqnimo badan, bixi salaada. Qaala: fasallaa bihim. Caaisha waxay tihi: fasallaa bihim, dadkii buu tukiyey Abubakrin radi allahu canhu tilka alayaam, ayaamahaas nabiga oo nabigu xanuunsanaa, Abubakar salaad dadka bixinaya. Uma ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wajada wuxuu helay min nafsi, xagga naftiisa, khifatan, fudayd, xoogaa fudayd, roonaansho ayuu iska dareemay sala allahu alay wasalam. Fakharaja waa baxay, bayna rajulayni, laba nin dhexdoodii ayuu nabigu baxay isagoo ku sugan, axaduhumaa laba midkood Alcabaas buu ahaa, lisalaati duhr, salaad duhur ayuu u baxay. Wa Abuubakrina xaal yusallii binnaas, dadka uu tukanayo. Abubakr markaasee yahay dadku salaadda tukanaya. Falamaa ra'aahu Abubakrin, Abubakr markuu nabiga arkay, Abubakr markuu nabiga arkay, dahaba waa tegey Abubakr radi allahu canhu liyata'akhara, si uu dib ugu maro oo nabiguna uu dadka u tukiyo, waa salaaddii dhexdeeda. Fa awmaa ilayhi nabiyu, nabiga ayaa u ishaaray sala allahu alayhi wasalama anlaa yata'akhara, inuusan waxba gadaal marin. Joog ayuu yidhi, meeshaad waxba ha dib marin ee joog. Wa qaala lahuma, wuxuuna ku yidhi: ajlisaanii ilaa janbihi, dhinaciisa ifariisiya, Abubakar dhinaciisa ifariisiya. Ajlisaanii ilaa janbihi. Faajlasaahu, way fariisiyeen, ilaa janbi Abi Bakrin, Abubakar dhinaciisa ayay fariisiyeen. Faajlasaahu ilaa janbi Abi Bakrin radi allahu canhu. Wa kaana Abu Bakrin radi allahu anhu wuxuu ahaa yusallii kuu tukiya wahuwa qaa'imun, isagoo taagan, bisalaati nabiy. Abubakar waa tukanayey. Wa kaana Abu Bakrin radi allahu anhu yusallii ku tukada, Abubakr waa tukanayey radi allahu canhu, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan, bisalaati nabiy, muqtadiyan bisalaati nabiy, nabiga sala allahu alay slam salaaddiisa oo ku dayanaya, yacni imaam nabiga ah sala allahu alayh wasalam. Abuubakarna waa taagan yahay iyo dad ka dambeeyaba, nabiguna wuu fadhiyaa, Abubakar oo nabiga ku xihanna wuu taagan yahay. Wa kaana Abubakrin yusallii wa huwa qaa'imun bisalaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, wannaasu yusalluuna, dadkuna tukayan, bisalaati Abi Bakrin radi allahu canhu, wannabiyuna sala allahu alay slm qaacidun uu fadhiyo. Qaala Cubaydullah, marka saas u sheegtay Cubaydullaahi Caaisha radi allahu canha ay u sheegtay. Qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi: fadakhaltu calaa Cabdillaahi bni Cabaas ayaan u galay radi allahu canhu, faqultu lahu, waxaan ku yidhi: alaa acridu, ma bandhigaa, calayka, dushaada ma kuu bandhigaa, maa xadatatnii Caaishatu radia allahu canha, waxay ii sheegtay Can maradi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu yidhi: haati la kaalay buu yidhi. Facaradtu, waan bandhigay, xadiidaha, xadiidkeedii, calayhi, waxaan u bandhigay Ibnu Cabaas. Famaa ankara, ma inkirin, minhu, xaalo uu ka mid yahay, shay-an, wax haba yaraate ka mid ah ma uusan inkirin Ibnu Cabaas radi allahu canhuma. Hayra annahu qaala, laakiin wuxuu yidhi uun: asamat, ma magacowday, laka, adiga ma ay kuu magacowday Caaisha radi allahu canha, alrajula alladii kaana maca alcabaas, ninka Cabaas, ilaa Cabaas yaa maxayd maaratay, iyo wa rajulun aakhar ay tiri, nin kale ma kuu magacowday? Qultu laa. Qaala huwa Caliyun, Cali buu ahaa, Cali radia allahu canhu ayuu ahaa. Oo maxay Caaisha u magacaabi weyday Cali radi allahu canhu bayna rajulayni yuhaadaa bayna rajulayni, bayna Cabaasin wa rajulin aakhar markay tiri? Macnuhu waxa weeyaan maalmo badan iyo salaado badan ayaa nabiga la soo waday sala allahu alayh wasalam, salaado kala duduwan. Cabaas radi allahu canhu gacanta isaga ayaa hal gacan isaga hayn jiray, gacanta kale waa laisbebedeli jiray, mar Usaamatu bnu Zayd, mar Cali bn Abi Aalib, mar Fadl bnu Cabaas, marba qof ayaa qaban jiray. Gacanta aan la bedelin qofka hayn jiray sheegtay oo Cabaas ah, gacanta isbebedel ku yimaadana ma aysan sheegin. Wa rajulun aakhar ay ku dhammaysa markaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Raafic wacabd bni Xumayd wallafdu libni Raafic anahuma qaala xadaثana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar annahu qaala qaala Zuhriy wa akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutba ana Caaishata radi allahu canha akhbarathu annaha qaalat: awalu ma shtakaa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam, sheegadkii ugu horreeyey rasuulka Ilaahay sheegto sala allahu alayh wasalam, fii beyti Maymuunata ayuu ahaa. Walxaal huwa fii beyti Maymuuna xaasilun wahuwa fii beyti Maymuuna. Jiradii ugu horreysa nabigu jirada u dhimanayo markay qabanaysay, jiradaas waxay ku dhacday isagoo jooga guriga Maymuuna radia allahu canha. Fasta'dana aswaajahu, xaaskiisa nabigu ka idan qaatay sala allahu alayh wasalam, an yumarada, in la tamriidiyo, fii beytiha, guriga, fii beytiha, fii beyti Caaishata, yani saasaa loo jeeda, fii beyti saasaa lagu yaqaan, yani fii beyti Caaishata. Oo yacni maxay tahay tamriidka? Yani waxa weeyaan qofka in lasoo booqdo, loogu yimaado, lagu dawadaweeyo. Meesha intaas ha laigu sameeyo buu yidhi, xoogaa wareegu waa dhib ayuu ugu yahay, guriga Caaisho aan joogo ayuu ka idan qaatay xaasaskiisii nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fastaadana aswaajahu an yumarada fii beytiha waadina lahu, wayena way u idmeen. Qaala wuxuu tiri: fakharaja, wuu baxay nabigu sala allahu alayh wasalam, wayadun alxaal yadun oo lahu isagu sugan cala alfadl bni Cabaas, wayadun oo lahuna calaa rajulin aakhara, ninna Fadl bni Cabaasna gacanu hayaa, gacanna nin kale ayay tiri. Wayadun lahu calaa rajulin aakhar walxaal huwa yakhudu, nabigu uu jiidayo, birijlayhi, labisa lugood uu jiidayo, fi lardi, isagoo nabigu sal lla slam ardada ku jiidaya labisa lugood. Yani maxay tahay? Toos isuma daba dhigi karo tallaabooyinka dhulkay ku jiidmayaan lugihiisa. Faqaala Cubaydullahi wuxuu yidhi: faxadastu bihi bna Cabaas radi allahu canhuma, faqaala: atadrii man irajulu alaakhar aladi lam tusami Caaisha? Huwa Caliyun radi allahu canhu. Wabini qaala xadaanii Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Leyth annahu qaala xadaanii abi can jaddi waa Leyth ibnu Sacdin annahu qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalid annahu qaala qaala ibnu Shihaab akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillahi Cutba bn Mascuud ana Caaishata radi allahu canha zawja الnabiy sala allahu alayhi wasalam qaalat: lama haqula rasuulu allah, markuu cuslaaday sala allahu alayh wasalam, washtada bihi wajacuhu, xanuunkiisiina ku adkaaday, ista'dana aswaajahu an yumarada fii beyti, faadina lah, fakharaja bayna rajulayni takhudu rijlaahu, iyadoo labadiisa ay jiitamayaan, fi lardi, bayna Cabaasin bn Cabdilmudalib wa bayna rajulin aakhar. Qaala Cubaydullah: faahbartu Cabdallaahi, ayaan u sheegay buu yidhi Ibn Cabaas, biladii qaalat Caaishatu radi allahu canha. Faqaala lii Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma: hal tadrii man irajulu alaakhar aladi lam tusami Caaisha? Qaala qultu laa. Qaala bnu Cabaas: huwa Caliyun radi allahu canhu. Wabili qaala xadaana Cabdilmalik bn Shucayb bn Leyth annahu qaala xadaanii abi can jaddi qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalid annahu qaala qaala bnu Shihaab akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Cutbata bn Mascuud, Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bn Mascuud, ana Caaishata radi allahu canha zawja nabiy sala allahu alay wasalam qaalat: laqad raajactu rasuula allah, rasuulku ilaah ula laabtay sala allahu alay wasalam, fii dalika, arrinkaas, yacni fii imaamati Abi Bakrin wey.
Abubakar imaamadiisa yaa nabigu ula laabtay sala allahu alayh wasalam. Wamaa xamalanii, imana xambaarin, calaa kasrati muraajacatihi, nabiga ula laabashadiisa badideeda iguma xambaarin, ilaa annahu lam yaqac, ilaa annahu shaniya lam yaqac, ma dhicin, fii qalbii, qalbigay kuma dhicin, an yuxiba annaasu, dadku inay jeclaanayaan, bacdahu, nabiga gadaalkiisa, rajulan ay jeclaanayaan, rajulkoo qaama istaagay maqaamahu abadan. Waxay leedahay nabiga saan ugu celceliyey weligii uguma celin jira hadal uguma aan celin. Sababta u keentay inaan ku celceliyo hadalka nabiga oo idhahdo ilahi rasuulkiisiiw Abubakar waa saani, Cumar iyo ka dhig aan leeyahay, waxay ugu xambaari tiri waxaan ogaa dadku inaysan jeclaanaynin. Waxaan isaa dadku ma jeclaanayaan qof booska nabiga soo istaagay sala allahu calayhi wasalam, ma jeclaanayaan. Wamaa xamalanii, ima xambaarin, calaa kasrati muraajacatihi sala allahu calayhi wasalam ilaa annahu ay sha'nu lam yaqac, ma dhicin, fii qalbii, qalbigii kuma dhicinin, an yuxiba annaasu, dadku inay jeclaanayaan, bacdahu, nabiga gadaalkiis sala allahu alayh wasalam, inay jeclaanayaan, rajulan, rajulku qaama istaagay, maqaamahu, makaan istaagiisa istaagin, abadan, weligiisa jeclaan isma lahayna jir. Wailaa annii kuntu, wax kalena ma jirina, waxa kaloo ahayd annii kuntu, anugu inaan ahaa, araa tu ra'yeysa oo malaysa ayaan ahaa, annahu lan yaquuma maqaamahu axadu, qof inuusan maqaamkiisa istaagaynin nabiga sal alla alay slam, ilaa tashaa'ama annaasu, dadku waa baasaysanayaan, bihi, isagay baasaysanayaan. Waxaan saa tiri qofkii nabiga booskiisa istaaga sala allahu alayh wasalam dadku waa baasaysanayaan, balaayo iyo baas iyo waxbay u arkayaan. Fa aradtu, waxaan doonay, an yacdila, inuu leexdo, daalika kaas rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can Abi Bakrin, inuu fa aradtu waxaan doonay an yacdila, inuu leexiyo, daalikaas inuu leexiyo oo baasaysiga iyo kahashada ah, rasuulullaahi, rasuulka ilaahay sala allahu alay slm inuu leexiyo sala allahu alay wasalam can Abi Bakrin radi allahu canhu uu ka leexiyo. Waxaan rabay haddaba in Abubakar aan la baasaysan oo isagu uu ka nabad galo baasaysi, qof kale booskiisa ha galo, qofkaas hala baasaysto, laakiin Abubakaas laga dadbo oo laga leexiyaan rabay bay tiri. Intaas ay ugu xambaaraysa, wax kale ma ahaynay tiri. Wabili qaala waxadathana Maxamed bnu Raafic wa Cabd bnu Xumayd wallafdu libni Raafic qaala Cabdun akhbarana, qaala Cabdun akhbarana waqaala bnu Raafic xadathana Cabdurazaaq anhu qaala akhbarana Macmar can Zuhriy wa akhbaranii buu Zuhri baa dhahaya. Awalow qof kale xadiis ka wariya ama isaga naftiisa ninkuu doona xadiis kaloo wariya, calaa kulli xaal. Markaas anuu Zuhri kii uu mid kale kusii qabto wuxuu wa akhbaranii Xamsatu bna Cabdillaahi bni Cumar, Xamsatu bna Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab weeyaane, can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat lama dakhala rasuulu allah, markuu galay rasuulka ilahi sal lla sl beytii, gurigeyga, qaala wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar fara dadka salaadda ha tukiyo. Qaalad waxay tihi faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allah, ina Abaa Bakrin rajulun weya, rajulku raqiiqun, qalbigiisu jilicsan yahay, idaa qara'a alqur'aana, hadduu aqriyo, laa yamliku damcah, ilintiisa ma milkinayo, falow amarta maad fartid hayra Abaa Bakrin, hayra Abi Bakrin, Abubakar hayrkiis maad fartid, yani an yusalliya binnaas. Qaal waxay tihi: wallaahi maa bi, aniga markaasi ma ahaanin, ilaa karaahiyatu an yatashaa'ama annaasu, dadku inay baasaysanayaan kahashadeedii maahee, biawali man, qof midka ugu horreeya ay baasaysanayaan, mankoo yaquumu istaaga fii maqaami rasuli sl, qofka ugu horreeya oo booska nabiga soo istaaga dadku inay baasaysanayaan maana wax kale uma aan yeelin saas. Qaal wuxuu tihi faraajactuhu, waanu celiyey, maratayni aw alaaan, laba jeer ama saddex jeer ku celiyi tiri nabiga sal allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi isna ku adkaystay: liyusalli binnaasi, dadka ha tukiyo, Abubakrin ha tukiyo dadka, faina kuna sawaaxibu Yuusufa, Nebi Yuusuf saaxiibyaalkiisa tihiinuu yidhi. Dhaqankii Nabiyullahi Yuusuf, yacnii hadda dumarkii oo Nebi Yuusuf oo hilibka jaraya ma aha, laakiin waxaa loola jeedaa haweenaydii oo imra'atulmeliga ahayd, boqorka uu qabay oo Zaliikha la oran jiray, waa middaas ayuu leeyahay tii oo kale. Lianna maxaa dhacay haweentaas? Waxa weeyaan markay u yeertay, falamaa samicat bimakrihinna arsalat ilayhinna waactadat lahunna muttaka'a wa aatat kula waaxidatin minhu sakiina waqaalat ikhruj falamaa ra'ayna akbarna. Haweenka markay u yeertay waxay rabtay inay ayaga wax tusiso. Marka siday ula hadlayso, hadalka daahirka ay kula hadlaysa maan wax kalaan u qarsoon, wax kale ayaa u qarsoon. Iyadu waxay rabtaa, waxay dumarka utusaysa martiqaadaan leeyahay, Inaad hilib ii jartaana rabaa, soo dhowaada, dad badanaa igu soo socda, inaan dad marti qaadaan, marka hilibkan ii jara. Ilaa iyagiyaa maxayd muqaal niswatu fi lmadiina imra'atu alcasiiz turaawidu fataaha. Dadkii ku camirtay oo yidhi naagtii dhammeed oo boqorku qabay ayaa waxay rabtaa maxaad maaragtay fataaha, addoonkeeda ama khaadimkeedii ay danu ka gashay, boqorka naagtiisii tii rabta inay ceebta iska zuuliso, wixii ku dhacay in iyagana ku dhacaan rabtaa markaas. Marka hilibkii marka dadki waxay haweenka u fahamsiiday in hilib in loo jaro hilibkii. Markaas isagana waxay tiri waqaalat ikhruj calayhinna, waxay tiri naagahan ku bax meesha ay joogaan, soo mar, sii mar, soo mar, sii mar. Waa soo martay, waa sii martay, waa soo martay. Iyagii marka quruxdiisa intay la yaabeen hilibkiiba way halmaan, waxay gacantoodii jarjareen. Qadacna aydiyahunna waqulna xaashaa lilaahi ma hada basharan in hada ilaa malakun kariim. Qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiihi, waabta dhehaysa markaas waxaad igu eedaysaan, maxaad isu jarjarteen, wax aniga igu ceebeynaysa igu eedaynaysa soo adinka idinkuma dhicin. Marka tii weeyaan. Marka wuxuu leeyahay nabigu sal allahu alay wasalam saasoo kale adiguna tahay oo Caaishoy, wax aad qarsanayso warkan daahirka aad ka dhahayso iyo waxaad qarsanaysaa waa kala duwan yihiin. Waxaad qarsanaysaa waa ilaa wuu fahmaya nabigu sal allahu alayh wasalam. Waxaad qarsanaysaa Abubakar in la baasaysaa diidan tahay, haddana waxaad leedahay Abubakar waa ooyin badan yahay, saan waaye dadka ma tukan karo. Ee waxaad yeelaysaa qof kale ku bedel booskiisa, qof aan ooyeynin oo aan dadka aan maxaad maarata salaadda ka bixiyo ku bedel yaad dhahaysaa. Marka taas wey ina kuna dumarkii o dhan ma aha. Marka waxaa laga hadlaya waa xaaski, waxaan leeyahay waa Zaliikha loo jeedaa. Fa ina kuna idinku sawaaxibu Yuusuf. Wabili qalu xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qala xadaثana Abu Mucaawiya Wakiic xaa. Wabili qalu xadaثana Yaxya bn Yaxya walafdu lahu qala akhbarana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ibrahim bn Yaziid Annakhaci weyaane can Ilaswadi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat lama haqula rasul lah sal allahu alيh wasalam jaءa Bilaalun baa yimid yu'dinu xaalo ogeysiinayo bisalaa, salaad isagoo ogeysiinayo. Faqaala muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Qaalat faqultu waxaan idhi ya rasuul Allah ina Abaa Bakrin rajulun weeyaan, rajulku asiif ay xasiin, waana murug badan, wa inahu mataa yaqum, mar alla markuu istaago maqaamak laa yusmic innaas, dadka ma maqashinayo. Falow amarta Cumar, Cumar maad fartid, maa Cumar fartid yani an yusalliya binnaas. Faqaala muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Qaalat faqultu lixafsata, Xafsa waxaan ku iri bay tiri radi allahu canha, quulii lahu, waxaa ku tirtaa ina Abaa Bakrin rajulun asiif wa inahu mataa yaquum maqaamak laa yusmic innaas, dadka ma maqashin karo, ku dheh adiguna. Falow amarta Cumara. Faqaalat lahu, way ku dhahday. Faqaala rasul lah sal alla alay wasalam ina kuna la antunna sawaaxibu Yuusufa buu yidhi, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Qaalat faamaruu Abaa Bakrin, Abaa Bakr ayay fareen an yusallii binnaas, dadka tukantiisa inuu dadka tukiyay fareen. Qaalat falama dakhala fi asalaa, salaaddii markuu hore Abubakr radi allahu canhu wajada rasul lah sal allahu alay wasalam, yacni isla salaadaas ugu horreysay maahe, waa wa kaana Abubakrin yusallii binnaasi tilka alayaam, waatan soo marnay, yacni un salaad salaadihii ka mid ah. Wajada rasul lah sal allahu alayh wasalam min nafsihi khifa faqaama wuu istaagay yuhaada bayna rajulayni warajlaahuna xaal takhudaani fi lardi ay jiidayaan. Qaalat falama dakhala almasjida samica Abu Bakrin ayaa maqlay radi allahu canhu xisahu, shanqartiisii. Abu Bakr radi allahu anhu wuxuu maqlay shanqartii nabiga sala allahu alayh wasalam. Dahaba waa tegay yataakharu, fa awmaa ilayhi rasuulullah ayaa u ishaaray sala allahu alayh wasalam, qom makaanak, halkaaga istaagnaw, halkaaga taagnaw. Fajaءa rasuululah yimid sala allahu alayh wasalam xataa jalasa ilaa uu fadhiisto can yasaari Abi Bakrin. Hadduu marba yasaar fadhiistay waa iska cadda imaamku waa nabiga sala allahu alayh wasalam. Can yasaari Abi Bakrin, ilaa ma'muumku wuxuu taagan yahay midigta imaamka. Marka wuxuu fadhiistay imaam Abubakar bidixdiisu fadhiistay. Marka qaal waxay tihi fakaana rasul lah sal allahu alay wasalam yusallii binnaasi jaalisa wa Abu Bakrina xaal qaa'iman ku taagan uu yahay. Yusallii binnaasi dadku tukanaya jaalisan, wa Abu Bakrin wa yusallii Abu Bakrinna waa tukanayay dheh, wa Abu Bakrin wa yusallii Abu Bakrin waa tukanaya qaa'iman xaal uu ku taagan. Abu Bakrin waa tukanaya isagoo taagan. Yaqtadii xaalo ay dayanayaan, xaalo uu dayanayo Abu Bakrin bisalaati nabiy sala allahu alayh wasalam. Abubakar yaa imaam u ah nabiga sala allahu alayh wasalam. Wayaqtadi annaasu dadkuna ay dayanayaan bisalaati Abi Bakrin.
Abubakar salaadiisa dadkuna ay ku dayanayaan. Oo yacnii Abubakar maaha imaam hal salaad laba imaam ma yeelan karto, oo qof imaam leh, yani qof imaam leh qof ma'muum salaad laguma xihan karo. Bimacnaa waxa weyaan Abubakar waa mubaliq can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, wayaqtadi nnaas, yani waa ku dayanayaanoo ilaa nabigu uma jeedaan, nabigu waa fadhiyaa eh Abubakar ay arkaan dadku, isagay ku dayanayaan, marka isagoo yeelayaan. Wabili qaala xadaثana Minjaab ibnu Xaarith atamimiy annahu qaala akhbarana ibnu Mushir Cali xa wabili qaala xadaثana Isxaaq ibnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Ciise bnu Yunus, kilaahuma can ilacmash bihada isnaadi naxwa. Wa fii xadiithihima, Ibnu Mushir iyo Ciise bnu Yunus, waxaa ku sugnaa lamaa marida rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam maradahu aladii tuwafiya fiihi, jiradii lagu afsay markaa nabiga qabatay ayaa saas u ahaa. Wa fii xadiidi Ibni Mushir fautiya rasul lah sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaa la keenay, xataa ujlisa, ilaa la fariisiiyo, ilaa janbih. Wa kaana nabiyu sal alla alay slm yusallii binnaas wa Abu Bakrin yusmicuhum atakbiir. Abu Bakr muxuu musmicu ahaa, waa mid wax maqashiiya, mubaliq. Wa fii xadiidi Ciisa fajalasa rasul lah sal alla yusallii wa Abu Bakrin ilaa janbih, Abu Bakrin waa tukanay, dhinaciisa ku tukanay, wa Abu Bakrin yusmicu annaas. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin anahuma qaala xadaثana ibn Numayr can Hishaamin xaa. Wabili qaala xadaثana ibn Numayr wa alfaaduhu mutaqaariba qaala xadaثana abi annahu qaala xadaثana Hishaam can abihi oo Curwa ah can Caaishata radi allahu canha qaalat amara rasul lah sal alla alay wasalam, wuxuu amray Aba Bakrin an yusaliya binnaas fii maradihi, fakana yusalii bihim. Qaala Curwatu fawajada rasul lah sal alla alay slam min nafsihi khifa fakharaja, waa baxay, waidaa Abu Bakrin radi allahu canhu yaumu nnaas, falama ra'aahu Abu Bakrin ista'khara, waa dib maray, faashaara ilayhi rasul sal ay kamaa anta, saata ahaw. Fajalasa rasul lah sal alla alay slam xidaaa Abi Bakrin, Abi Bakr dhinaciisa fadhiisay, ilaa janbi. Fakaana Abu Bakrin radi allahu anhu yusalii bisalaati rasuli lah sal alla alay slam wannaasu yusalluuna bisalaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaثana Camrun Alnaaqid, Camr bnu Muxamed bn Bukayr Annaaqid, wa Xasan Alxulwaani, Xasan ibn Caliy Alxulwaani, wa Cabd bni Xumayd qaala Cabdun akhbaranii waqaala akharani xadaثana Yacquub wahuwa bnu Ibraahim ibn Sacd, Yacquub ibn Ibraahim ibn Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Marka wuxuu yidhi qaala xadaثana Yacquub wahuwa bnu Ibraahim ibn Sacdin waxadathanii abii buu yidhi, waa si haddaan sheegaynoo kale, can Saalix can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Anas ibnu Malik radi allahu canhu ana Abaa Bakrin radi allahu canhu kaana yusalii lahum, ayagoo tukanayey, fii wajaci rasuuli lah sal allahu alيh wasalam alladii wajacii tuwafiya la oofsaday nabiga sala allahu alayh wasalam fiihi, wajaca dhexdiisa lagu oofsaday, xanuunka nabiga lagu oofsaday Abubakr dadka tukanayey. Xataa ida kaana yowmu alithnain, maalinka Isniinta marka la gaari, waa maalinka nabigu dhimanayo sala allahu alayh wasalam. Xataa ida kaana, markii la gaari, yowm alithnain wahum iyaguna xaal sufuufun ay safayin fi salaa, salaadin ay ku jiraan, kashafa rasuulu llah, rasuulka ilahi baa fayday sala allahu alayh wasalam, sitra alxujra, qolkiisii daahiisii buu fayday. Nabigu intuu soo kacay, waa ka sakaraad u ahaa sala allahu alayh wasalam, intuu soo kacay oo daahii maradiibuu fayday. Fanadara ilaynaa, markaasuuna soo fiiriyey, walxal huwa qaa'imu, nabigu uu taagan yahay, nabiguu taagan ayaana soo eegay. Kaanna wajhahu, wejigiisu waa isaga oo waraqatu musxafin, caddaanta iyo iftiinka ka baxaya wejiga nabigii sala allahu alayh wasalam, wejiga nabiga, kaana wajhahu waraqatu musxaf, waa cibaaratun can iljamaali albaaric, quruxda oo aad u weyn, iyo wa xusni albishra wa safaa'i alwajhi wastanaaratihi, war looga kanaayoonayo wey. Markaas wuxuu yidhi uma tabasama rasuullah, rasuulku ilahi baa muusooday sala allahu alay slm, u dhoola caddeeyey sala allahu alay wasalam, daaxikan isuu qoslayay. Qaala wuxuu yidhi fabuhitnaa wanaxnu fi salaa, waan wareernay annaga dhan, waa daandaanay, daandaanaan ugu dhacay salaadda annagoo ku jirna, waan wareernayba. Marka ilaa nabiga aragnay sala allahu alayh wasalam waa kala badbadanay. Wanaxnu fi salaa min faraxin, farax dartiis ayaan la wareernay.
Bikhuruuji rasuulilaahi aan ku faraxsannahay sala allahu calayhi wasalam. Wa nakasa Abubakrin, Abubakarna waa dib ayuu u socday calaa caaqibi labadiisa cirbood liyasila safa, si uu safka u gaaro. Wadanna wuxuuna maleeyey Abubakrin radia allahu canhu, wuxuu maleeyey, wadanna wuxuuna maleeyey Abubakrin radi allahu canhu ana rasuula sal lla ly slam khaarijun, inuu baxayo lisalaa. Faashaara ilayhim nabiga, faashaara ilayhim rasuulullah, rasuulka ilahi u ishaaray sala allah alay slm biyadihi, gacantiisa u ishaaray. Muxuu ishaaray? An atimuu salaatakum, salaadiina dhammaystirta. Qaala uma dakhala rasul sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuu galay qolkiisiyo, fa arkha sitra, daahi buu sii daayey. Qaala Anas wuxuu yidhi: fatuwufiya rasul sal alla alay slam min yowmihi dalik, isla maalinkiisaas ayaa la oofsaday nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam tabasama daaxikan, sababu tabasumihi sala allahu alayhi wasalam waa faraxuhu bimaa ra'aa, faraxuhu bimaa ra'aa min ijtimaacihim, waxuu arkay buu ku faraxsan yahay oo kulmidooda cala salaati ay ku kulansan yihiin, iyo waitibaacihim, raacidooda liimaamihim ay raacayaan, wa iqaamatihim, iyo ogidooda shariicatahu, shariicadiisana ay oogayaan, iyo maxaad maarata, iyo waitifaaqi kelimatihim, kelimadoodii iswaafaqsanaantoodii, wa ijtimaaci quluubihim. Walidaa istanaara wajhuh sala allahu alayh wasalam calaa si caadadiis ahaydba wejigiisa iftiimay oo caado u ahayd idaa ra'aa aw samica maa yasuru, ama hadduu arko ma uu maqlo wax farax geliya, yastaniiru wajhuh. Wa fiihi macnan aakhar, wa huwa ta'niisuhum, waa iyaga wehlintooda, wa iclaamuhum bitamaathuli xaalihi fii maradi, xaaladiisu inuu xoogaa soo ronaatay. Waqiila yuxtamal anahu sal alla alay slm kharaja liyusaliya bihim fara'aa min nafsihi dacfan, qaarna saasay dheheen buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Camrun alnaaqid wazuhayr bnu Xarb anahuma qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyeynata can الzuhriy can Anasin radi allahu canhu qaal: aakhiru nadra, fiirati ugu dambayso, nadartu aan fiiri ilaa rasuuli sal allahu alayh wasalam kashafa sitaara, daahi buu fayday, yowma alithnain bihadihi alqisa. Waxadiisu Saalixin atam waashbac, waxadiisu Saalix atam, yani Saalix ibnu Kaysaan yaa xadiiska hore warinaye, atam waashbac min xadiisi Ibni Cuyeynata yani waayahay. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic wacabd bn Xumayd jamiica can Cabdirazaaq anhu qaala akhbarana Macmar can الzuhriyi qaala akhbaranii Anas ibnu Malik radi allahu anhu qaala lama kaana yowma اlithnain binaxwi xadiithihima. Oo Ibnu Kaysaan, Saalix ibnu Kaysaan iyo Ibnu Cuyeyna xadiidku yaa wariyey? Macmar. Wabili qaala waxadaثana Maxamed bn Muthana wahaaruun bn Cabdillaah anama qaala xadaثana Cabdالsamad anhu qaala samictu abii yuxadiثu qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Suhayb weeyaan can Anasin radi allahu canhu anhu qaala lam yakhruj ilayna nabiy llahi sal alla alay sl alaaan, saddex maalmood nooma soo bixin sala allahu alayh wasalam. Fauqiimat الsalaa fadahaba Abu Bakrin yataqadam, Abu Bakr ayaa taga soo hormaraya. Faqaala nabiy llahi sal alla alay slam bilxijaabi, bimacnaa wa idlaaqu alqowli cala alficl, midda ahayd ficilaa loo jeedaa, qowlkiana la idlaaqay. Marka faqaala nabiy llahi sal alla alay wasalam bilxijaabi farafacahu, saanuu yiri waa kor yeelay. Falamaa wadaxa lana wajhu nabiy illaahi sala allahu alayh wasalam, wejigii nabigu markuu noo caddaaday, maa nadarnaa, ma aanan fiirinin, mandaran wax la fiiriyo mandarka qad weligeen ma aanan fiirinin, mandarku kaana ahda acjaba kula cajabadan ilayna, anaga xaggeen loo cajabadan yahay, min wajhi nabiy sal lla alay weligeen wejiga nabiga waxaan ka jeclahay ma aanan fiirin. Xiina wadaxa lana, markuu noo caddaaday. Qaala wuxuu fa awmaa nabiyullah, nabiga ilahi baa ishaaray sala allah alay slam biyadihi, gacantiisa u ishaaray, ilaa Abi Bakrin ayuu ku ishaaray radi allahu canhu an yataqadama, inuu hormaro. Wa arkhaa nabiyullaahi sala allahu alayh wasalam alxijaaba falam naqdir calayhi xataa maata. Markaas nabiga sal allahu alayh wasalam ma aanan awoodin mar dambe inaan aragno ilaa uu dhinto sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qala xadaثana Xusein bn Cali can Zaa'idata, Xusein bn Cali Aljucfi weyaane, can Zaa'idata bn Qudaama can Cabdilmalik bni Cumayr can Abi Burda can Abi Muusa radi allahu canhu annahu qaala marida rasul lah sal allahu alayh wasalama fashtadda maradu, xanuunkiisiba adkaaday. Faqaala muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Faqaalat Caaishatu radi allahu canha: ya rasuula Allah, ina Abaa Bakrin rajulu raqiiq, waa nin jilicsan, mataa yaquum maqaamak laa yastadiic, ma awoodayo an yusalliya binnaas. Faqaala murii Abaa Bakrin falyusalli binnaas, ayuu ku yidhi, far Caaishay Abubakr dadka inuu tukiyo, faina kuna sawaaxibu Yuusuf. Qaala fasallaa bihim.
Abubakrin xayaata rasuuli lah sal alla alay wasalam. Saasaa Abubakr dadka uu tukanayey nabigu isagoo nool sala allahu alayhi wasalam. Baabu waay iyadoo nabigu nool yahay sal baabu taqdiimi aljamaacati man yusallii bihim ida ta'ahara alimaamu walam yakhaafuu mafsadata bitaqdiim. Wuxuu u baab yahay jamaacadu inay hormariyaan qof salaada ka bixiya haddii imaamkii daaho, aysana ka cabsanaynin mafsada inay timaadaan, aysan ka cabsanaynin horumarintaas qofka ay hormariyeen sababteed in mafsada dhib ku yimaadana aysan ka cabsanaynin. Wbili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya atamimi anahu qaala qara'tu calaa Malik can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin alsaacidiy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dahaba, waa tegey, ilaa bani Camr bni Cawf liyuslixa, si u heshiisiiyo, baynahum, dhexdooda. Yacnii dadkii laba qabiilkaas oo Bani Camr bni Cawf oo Qubaa deganaayeen ayaa xoogaa wax dhex mareen, ilaa markii dambe dhagax ba isku toortooriyeeyaan. Markaasuu nabigu aaday inta rag watay saxaaba si u heshiisiiyo, liyuslixa baynahum. Faxaanat isalaa, salaaddii baa waqtigeedii soo galay. Fajaءa almuadinu, muadinkii baa yimid, ilaa Abi Bakrin, muadinkii oo Bilaal ahaa radi allahu canhu yaa Abubakr u yimid. Awalow nabigu ka dardaarmuu yidhi haddaan soo daaho salaadda Abubakar ha tukiyo, dardaarankaasaba jirayba oo nabiga sal allah alay wasalam uu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar wuxuu ku yidhi Bilaal: atusallii binnaasi, dadka ma tukanaysaa? Fa uqiim, anna aan aqime salaadda aan aqime, ma tukanaysaa dadka? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala fasallaa Abu Bakrin, Abubakar ayaa tukiyey. Fajaءa rasuula yimid sala allahu alayh wasalam wannaasuna xaal fi asalaa, dadkii oo salaadda ku jira ayaa nabigu yimid sala allahu alayh wasalam. Fatakhallasa, nabigu waa soo gudbay, xataa waqafa, ilaa u istaago, fi safi, asaf almuqadam, ilaa safka hore nabigu soo istaago ayuu soo jeeday. Safayaalka inta ka soo dhex baxo safka hore yimid sala allahu alayh wasalam. Waa soo gudbay sala allahu alayh wasalam ilaa maxay u yimaado safka hore uu soo istaago. Xataa waqafa fi saf fasafa annaasu, fasafaqa annaasu dheh, dadkiibaa sacbagaraacay saanay dheheen dadkii. Wa kaana Abu Bakrin radi allahu canhu laa yaltafitu fi salaa, salaadda dhexdeed mid aan ku iltifaadinoo meel aan fiirin ayuu ah, ma milicsanaynin salaadda dhexdeed. Falama akara annaasu, dadku markay badiyeen, atasfiiq, sacabagaraaci, iltafata Abubakar is yidhi maxaa jira? Markaasuu gadaal xoogaa fiiriy. Iltafat fara'aa rasuul lahi arkay sal allahu alayh wasalam, fa ashaara, wuu ishaaray rasuul lahi sal allahu alay wasalam ilayhi. Abubakar wuxuu ishaaray an imkuth makaanaka, joog halkaaga u ishaaray, halkaaga joog. Farafaca Abu Bakrin, Abubakar ayaa kor yeelay, yadayhi, labadiisa gacmood ayuu kor yeelay. Faxamida allaha caza wajalla calaa maa amarahu bihi rasul lah sal alla alay wasalam, wixii rasuulku Ilaahay faray inuu Ilaahay ahal uga dhigay, yacni wuxuu Ilahay uga mahad celinaya oo leeyahay Ilaahay ahal iiga dhigay in nabigu uu yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam halkaaga joog oo salaadana tuki, taasaa mahadle buu. Faxamid allah, Ilaahay buu u mahad celiyey, calaa maa qaalahu rasuulu llah, waxaa tidhahdaa calaa maa amarahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay wixii uu faray yuu uga mahad celiyey, bihi isaga uu faray, rasuul uu faray sal min dalika arrinkaas oo min dalika arrinkaas ah. Uma istaakhara Abu Bakrin, Abubakr waa dib maray, xata stawaa, ilaa uu sinma, fi safi, gadaal gadaal ayuu soo baxay ilaa safka uu soo gaaro. Wataqadama nabiyu, nabiguna waa hormaray sala allahu alayh wasalam, fasallaa, markaasuu tukiyey, dadkiibuu tukiyey. Uma insaraf, salaadduu nabigu waa dhameey, waa ka baxay. Faqaala wuxuu: ya Abaa Bakrin, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tahbuta, inaad sugnaatid, halkaaga ku sugnaa markaan ku yidhi, id amartuka, markaan ku faray, maxaad meeshaad u joog weyse? Qaala Abu Bakrin radi allahu canhu wuxuu yidhi: maa kaana libni Abi Quxaafa, Abi Quxaafa wiilkiisa uma ahaanin, an yusalliya, inuu tukado, bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi hortiisa inuu ku tukado uma habboona, munaasab uma aha. Faqaala rasul lah wuxu yidhi sal allahu alay wasalam: maa lii ra'aytukum, maxay baan idiin arkaa, akartum, xaala aad baseen, altasfiiq. Yacni Abubakar markuu leeyahay maa kaana libni Abi Quxaafata an yusallii bayna yaday rasuli lah sal allahu alay wasalam, macnuhu waxa weeyaan uma arkin amarka nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi halkaaga joogood salaadda tuki uu yidhi, uma arkinin inay amar ay tahay oo adag, ee wuxuu arkay Arrin uu Abubakar ku maamuusayo inuu yahay buu arkay. Ee hadduu amar nabiga uu arkayo inuu yahay amar oo kul inuu yahay, ma dheheen, yani ma uusan ka dhaqaaqeen halkiisa. Mideeda kalena waxa weeyaan naftiisa ayuu yani maxaad maarata uu ka liidaya inuu nabiga oo imaam u noqdo ayuu nabigu ayuu Abubakar radiallahu canhu naftiisa ka liidaya. Marka waxaa weeyaan waxoogaa inkastoo nabigu amray, wuxuu leeyahay haddana xoogaa maxaad maqaamkaas ma aadanka inaad nabiga tukisid munaasib kuuma ahan ayuu is leeyahay. Marka wuxuu yidhi markaas Abubakar tiisii markuu ka baxay dadkiibu haddana wuxuu yidhi: maa li ra'aytukum, maa maxay baa lii ii sugnaaday, ra'aytukum xaalaan idin arkay, agtartum idinkoo badiy atasfiiq, waa idinka sacbagaraaca badiyee, maxaa dhacay, maxaa saas u yeesheen? Man naabahu shay, qofka shay asiibo fii salaatihi falyusabbix, ha tasbiixso, subxaana Allah ha yidhahdo, fainahu idaa sabaxa hadduu sabixo ultufita ilayh, waa lasoo milicsanaya. Wainama tasbiix sacabagaraacu linisaai u sugnaa, dumarka ayaa iskale sacabagaraac, ragga looma ogola sacabagaraac. Wabili qaala xadaanaa, yacni meesha maxaa ka fahmaysaa? Sacbada oo sacabka saan laysugu dhufto, xataa caadaha markay caada iska tahay in la sacbiyo, xataa dumarka iyo waxaasa sacbiya, raggana iyagu maxayd maaratay subxaana Allah iyo Allahu akbar iyo aa laga rabaa, laakiin inay inta meel ay yimaadaan ay sacbiyaan ayagoo ragna ah qalad waay. Waxyaabaha oo dadka markii dee la iska naagoobay oo la dumaroobay, dumarkii laga sii liitayba, ayaa dumarka dhaqankoodii la iska qaatay. Ilaa waaba laga hooseeya hadda dumar miya hadda dumar maba la gaaray, dumarkaas dumarkii hore maba la gaaray wax u dhow midna. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi fainahu idaa sabaxa ultufita, fainama tasbiix lilnisa. Wabili qaala xadaثna Qutayba bn Saciid anhu qaala xadaثna Cabdulcaziiz yacni ibn Abi Xaazim, wa qaala Qutaybatu xadaثna Yacquub wa bn Cabdiraxmaan Alqaari kilaahuma can Abi Xaazim. Yaa warinaya kilaahuma? Waayo waa Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim iyo Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alqaari, labaduba waxay ka wariyeen Abu Xaazim, can Abi Xaazim, kilaahuma can Abi Xaazim. Yay xadiiska la wariyeen? Maalik. Maaliga ka wariyeen, Maaliga la wariyeen can Salim bn Sacdin bimili xadiidi Maalikin waa ka. Wa fii xadiidihimaa, labadooda xadiidkooda waxaa ku sugnaa, farafaca Abu Bakrin radi allahu canhu yadayhi faxamida Allah warajaca alqahqara, gadalgadaalna waa u laabta wey, gadalgadaalna waa u laabtay, warajaca alqahqara waraa'ahu gadaalkiis xataa qaama fi safi. Fiihi waxaa ku sugan ana man rajaca fii salaatihi lishayin yakunu rujuucuhu ilaa waraa walaa yastadbiru qibla walaa yanxarifha. Yani ana man rajaca fii salaatihi lishayin yakuunu rujuucuhu wuxuu ahaanayaa ilaa waraa, gadaal gadaal ayuu u soconaya, laakiin inta iskala jeediyo qiblada u dubur jeedima, walaa yastadbiru qiblata walaa yataxarafuha, dhinaciisa u jeedi maayo. Sidii hadduu rabo inuu gadaal aado iskala dadbi maayo, laakiin isagoo sidiisa ayuu gadaal aadaya. Wabili qaala waxadaثana Maxamed bn Cabdillahi Albaziic annahu qaala akhbarana Cabdulaclaa qaala xadaثana Cubaydullah can Abi Xaazim. Cubaydullahi Alcumarigii weeyaan, yaa isagoo haddana laba watay ahaayeen, haddana saddexay ahaayeen, afaruu ku noqday. Can Abi Xaazim can Salim bn Sacdin Asaacidiy radi allahu canhu anhu qaal dahaba nabiy llahi sala allahu alay waslm yuslix, nabiga ayaa taga soo heshiisinaya bayna bani Camr bn Cawf bimili xadiiثihim. Wazaada Cubaydullahi wuxuu ziyaaday fajaءa rasul lah sal alla alay slam, rasuulka ilahi waa yimid, fakharaqa asufuufa, sufuuftii buu jeexay, xataa qaama cinda asafi almuqadam, safkii muqadamka ilaa uu istaago. Wa fiihi, riwaayada Cubaydullahi waxaa ku jiray ana Abaa Bakrin rajaca alqahqara. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bnu Raafic wa Xasan bn Caliyin Xulwaani jamiica can Cabdirazaaq. Qaala bnu Raafic xadaana Cabdirazaaq anhu qaala akhbarana bnu Jurayj anhu qaala xadaanii ibnu Shihaab qaala can xadiidi Cabaad ibni Ziyaad akhuu Cubaydillaahi bni Ziyaad. Cubaydullaahi bni Ziyaad ninkii ahaa walaalkii weeyaan Cabaadku, yuknaa Abaa Xarbin. Marka waa raggii oo Ziyaad ibnu Abiihi iyo Ziyaad ibnu Ziyaad ibn Abiihi, Ziyaad ibn Abi Sufyaan ninkii lihi jiray, kii oo dhalo Cubaydullahi oo sharta badnaa yuu isaguna la dhashay ninkaan Cabaad ibnu Ziyaad la yidhi. Ana Curwata bna Almugiirata bna Shucba akhbarahu u sheegay Ana almugiirata bna Shucbata radi allahu canhu akhbarah. Curwo wiilka ah waxaa u sheegay aabbihiis oo Mugiiratu bnu Shucba ah, annahu hazaa, inuu duulay Mugiiruhu maca rasuuli lah sal allahu alيh wasalam Tabuuk, ghaswatu Tabuuk waa duulaankii aakhiru ghazawaati nabiy sal allah alay, duulaan nabigu uu duula kii ugu dambeeyey buu ahaa duulaanka Tabuuk. Qaala Almugiiratu wuxuu yidhi radi allahu canhu: fatabaraza rasuulu llah, rasuulka ile baa kor tegey sala allah alay, yani liyaqdii xaajatahu qibala alghaa'idi buu tegey, ghaa'idka yani meel uu xaajada ku guto ayuu nabigu aaday. Faxamaltu waa qaaday macahu la jirkiisa idaawatan baan qaaday qabla salaati alfajri, salaadda subax horteed, salaadda subax intaysan dhalan ayaan qaaday. Ayuu nabigu sala allahu alay wasalam oo tegey, ana waa raacay. Falamaa rajaca rasuulu llah, markuu soo laabtay xaajadii soo gutay sala allahu alayh wasalam, ilaya ii soo laabtay, akhadtu waan bilaabay uhriiqu inaan shubayo calaa yadayhi nabiga labada gacmood, labadiisa gacmood dushooda inaan ku shubayo, min alidaawati aan uga shubayo, baashii aan uga shubayo idaawadii. Waghasala yadayhi, labada gacmoodna wuu dhaqay alaaa maraat oo weysiisanaya. Uma gasala wajhahu ayuu dhaqay. Uma dahaba waa tegey yukhriju isagoo bixinaya jubbatahu jubbadiisa can diraacihi, oo saan inuu u faydo halkan ayuu doonayey. Fadaaqa kummaa jubbatihi, jubbadiisa labadeeda kum, labadeeda kum, kumku waa meeshan oo gacmada jubbadda ama koorka markuu qof gashan yahay halkeedan ama qamiiskaba halkiisan ayaa waxa la yidhaha kum le, kumulqamiisa la yidhahda. Kumkii baa ciriiri ku noqday, in saas looga gadaal loo bixiyo ayaa ciriiri ku noqday. Marka wuxuu yidhi fadaaqa waxaa ciriyoomay kuma jubbatihi ayaa ciriyoontay. See yeela markaas? Faadkhala yadahu, yadihi labisa gacmood ayuu geliyey fi ljubbati, uma akhraja diraacahu, diraacihi buu siibay min asfali Jubba. Intaasaan u sii daayey ayuu haddaba waa siibay, labada gacmood hoos ka soo bixiyey, iyadoo jubbadiina maxay korka ka saaran tahay. Faadkhala yadihi buu geliyey labadiisa gacmood filjubbati buu geliyey, kumaynkii waa ku celiyey. Uma xataa akhraja ilaa uu saaro diraacayhi min asfali aljubba. Waghasala diraacayhina wuu dhaqay ila almirfaqayni. Uma tawada'a weyse calaa waa weysiistay. Uma tawada'a waa weysiistay, calaa khufayhi buu ku weysiistay, yacni labadii khuf ayuu marmariyey biyihii. Uma aqbala, nabigu waa soo qaabilay, waa soconay. Faqaala Almuqiiratu wuxuu yidhi: faaqbaltu macahu, nabigu waa soo qaabilay, ciidankiibu soo qaabilay, waa socdeen, anna waa la soo qaabilay. Faaqbaltu macahu xataa najida annaasa, ilaa dadka aan helno, qad qadamuu, ayagoo hormariyey Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu. Fasallaa lahu, markaas iyagii tukiyey dadkii salaaddii subax. Maxay hormariyeen? Marka nabigii lama joogo sal allahu alay wasalam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo hormariyeen, uu yidhi: salaadda naga bixiya, uu ka bixi. Faadraka rasuulu llah, rasuulka ilahi wuu haleelay sala allahu alayh wasalam ixda rakcatayni, labadii ragca middood, labadii ragca tii dambe yacni ayuu ku gaaray. Fasallaa maca annaasi, dadka ayuu la tukaday, alrakcata alaakhirata, ragcadii dambe uu la tukaday. Falamaa sallama Cabdiraxmaan, markuu salaam naqsaday, falamaa sallama Cabdiraxmaan ibnu Cawf qaama rasuululahi istaagay sala allahu alayh wasalam yutimu, xaalo u dhammaystirayo salaatahu, ragcadii u dhammaynad yacni ayuu dhammaystiraya. Faafzaca daalika, arrinkaasuu murugeliyey almuslimiina, muslimiinta wuu argixiyey. Yani waxay leeyihiin rasuulka Ilaahay ayaa maxayd maa ka hor tukanay, qalad weynaan ku dhacnay nabiga sal alla alay slam, haddana isaga imaam aha, waxyaabo badan dadkii. Faafzaca dalika almuslimiina faakharuu atasbiix, tasbiixba, subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah. Falamaa qada nabiy, yani nabigu meeshu ka jooga aad u weyn, nabiga sal allahu alay wasalam meeshu ka jooga ayaa aad iyo aad u sarreeya saxaabta. Falamaa qada nabiy, nabigu markuu dhammaystay sala allah alay salaatahu, aqbala calayhim, iyaguu qaabilay. Uma qaala wuxuu yidhi: axsantum, wanaagaad samayseen buu ku yidhi. Aw qaala wuxuu yidhi: qad asabtum. Yaqbiduhum, isagoo ku majeersanaya oo yacnii ugu hambalyaynayo kale, an sallawu salaata, salaadda inay tukadeen liwaqtiha, isagoo nabiga sal allahu alayh wasalama oo salaaddii inay waqtigeedii tukadeen ku iqtibaadayo, ku majeersanaya. Wabili qaala xaddathana Maxamed bin Raafic alxulwaani anahuma qaala xadathana Cabdirazaaq can ibni Jurayj annahu qaala xadathanii ibnu Shihaab can Ismaaciil bn Maxamed ibni Sacdi, Ismaaciil bn Maxamed ibni Sacd bn Abi Waqaas weeyaane, can Xamzata bna Almugiira naxwi xadiidi Cabaad. Qaala Almugiiratu wuxuu yidhi: faaradtu ta'khiira Cabdiraxmaan. Mugiira wuxuu yidhi oo riwaayadan Ismaaciil ibni Maxamed ku yidhi, waxaan damcay buu yidhi In Cabdiraxmaan gadaal u soo dhifto. Faqaala nabi wuxuu dachu, ka tag bay, dhaaf bay, ha taabanayn. Inaan xoogaa gadaal u soo riixaan damcay, markaasaa nabiga ii diiday buu yidhi. Baabu tasbiixi rajuli, ninka tasbiixiisu baabiya, wa tasfiiq almarati idaa naabahaa shayun fi salaa, haddii haweeneyda salaadeeda dhexdeeda shay ku asiibo inay tasbiixsato ninku, in ay tasfiiq la timaado, ninkuna tasbiixsado. Wabili qool وxadثna Abu Bakr بن Abi Shayba وcamr بن Naaqid wazuhayr بن Xarb anahum qaluu xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can Zuhri can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam xaa. Wabili qaal waxadaثna Haaruun ibn Macruuf waxarmalة bn Yaxya anahuma qaala akhbaranii Wahb qaala akhbaranii Yunus can Ibn Shihaab annahu qaala akhbaranii Saciid ibn almusayib wa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan anahuma samica Aba Hurayrata radi allahu canhu yaquul qaala rasul sal allah alay slam: altasbiixu lilrijaal, tasbiixda raggay u sugnaatay, watasfiiqu lilnisaa. Tasfiiqan yaa iskale? Dumarka iskale. Zaada Xarmalatu fii riwaayatihi qaala Ibnu Shihaab: waqad ra'aytu rijaalan, rag ayaan arkay, raggaasoo min ahli cilmi, raggoo yusabbixuuna wa yushiiruuna, iyagoo tasbiixsanaya, subxaana Allah dhahaya, wayushiiruuna, ishaarayaan. Wixii markaas ay rabeen inay ishaaraan ayay ishaarayaan, subxaana Allah ay dhahay, markaas haddana ishaarana waa ku darayaan. Yani maxay tahay? Maalan imaamkii wuxuu sameeyey ragca saddexaad u istaagay, ragca saddexaad imaamka, ragca oo afar shanaad u istaagay leh, ragcadii shanaad ayuu istaagay, salaaddii rubaaciyad ahayd. Maxay leeyihiin? Subxaana Allah. Yani ishaaradiina fariisana waa u ishaarayaan, afkana subxaan Allahi ka dhahayaan. Rag saasana waa arkay. Marka saasuu yidhi Ibnu Shihaab: waqad ra'aytu rijaala min ahli alcilm yusabixuuna wayushiiruun. Wabihi qaalu xadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qala xadaثana Fudayl yacni bni Ciyaad alimaam Rabbani xaa. Wabihi qaalu xadaثana Abu Kurayb Muxamed bn Calaa annahu qala xadaثana Abu Mucaawiya xaa. Wabihi qaalu xadaثana Isxaaq bn Ibrahim annahu qala akhbarana Ciisa bn Yunus, kulluhum can ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allah alay slam bimithli. Wabili qaala xadaثana Maxamed Raafic annahu qala xadaثana Cabdirazaq qala akhbarana Macmar can Hamaam bn Munabih can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allah alay slm bimithli wazaada fi الsalaa, yani altasbiixu lilrijaali, altasbiixu fi الsalaati lilrijaal waltasfiiqu fi الsalaati lilnisa. Baabu lamri isfarida bitaxsiini asalaa, bitaxsiini asalaa, salaada qurxinteedii, wa itmaamihaa iyo dhammaystirkeedii, waalkhushuuci iyo khushuuco, fiihaa salaada dhexda lagu khushuuco, faridii la isfaray u baabiya. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa Alhamadani annahu qaala xadaثana Abu Usamata can Ilwaliid yacni Ibna Kathiir, Waliid Ibn Kathiir Almakhzuumi Abu Maxamed Almadini, markii dambena Kuufa ayuu tagay, reer Kuufa ayuu noqday. Annahu qaala xadathanii Saciid bn Abi Saciid Almaqburiy can abi Hurayra radi allahu canhu qaala sallaa bina rasul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi mana tukay yowman uma insaraf, salaadduu ka baxay. Faqaala yaa fulaan, markaas xaguu jeedaa nabigu? Qiblada u jeedaa sala allahu alayh wasalam, dadkiina gadaalkiisa. Marka dadkii ku gadaal tukaday ayuu la hadlay: hebelow, alaa tuxsinu salaataka, war salaadaada maa wanaajisid? Alaa yanduru lmusallii, qofka musalliga ahi maa fiiriyo, idaa sallaa kayfa yusalli, qofkiin markuu tukanayo maa fiiriyo se u tukanayo. Fa inamaa yusallii linafsi, isaga naftiisa u tukanaya, cid kale ma u tukanaya, isaga naftiisa u tukanaya. Salaadaas nafcigeedu isagay soo aadaysaa. Inii wallaah la ubsiru, waan arkaa, min waraa'ii, xagga gadaalkeyga ka arkaa, kama ubsiru min bayni yaday, saan horteyda wax uga arko ayaan gadaalkeygana wax uga arkaa buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Horteyda saan wax uga arko ayaan gadaalkeyga uga arkaa. Marka sida culimmadoo dhan ay yidhahd intooda badan waxa weeyaan haadihi ru'yatu ru'yatun bilcayni xaqiiqa, waa isha arkid lagu arkayo, yani waxa weya waa yani waa ru'yo oo cayniye ah oo loo jeedo, waa idin ogahay iyo midna maaha. Qaala culamaa waxay macnaahu ana Allaha tacaala khalaqa lahu sala allahu alayh wasalam, ilaahay wuxuu u abuuray nabiga idraakan, haleel iyo fii qafaahu, qoortiisa ayuu haleel ku abuuray, oo yubsiru bihi min man waraa'ahu, dad ka dambeeya uu ku arko.
Waqad inkharaqat lahu alcaadatu lahu sala allahu calayhi wasalam biakthara min hada, walaysa yamnacu min hada caqlu walaa sharcun, bal walada sharcu bidaahirihi fawajaba alqowlu bihi. Marka waa saas in la yidhahdo nabiga sal sl halkan wuxuu arkay ayuu halkan u arkay. Waxa wax arkaya saan soo sheegnayba ishaan ma aha, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ishaan uu yacni Ilaahay baa tusaya. Halkaana hadduu rabo Ilaahay dhegta, madaxa, tinta, wax rabo Ilaahay wax kaa tusaya oo ayuu aragga kugu yeelaya, idraaki uu kugu samaynaya. Marka waa saas weeyaan. Wa fiihi xadiis waxaa ku sugan alamru biixsaani asalaa, farida la isfaraya salaadda in la hagaajiyo, iyo alkhushuuc iyo wa itmaami arukuuci waasujuud ayaa ku sugan. Wabili qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin can Malik bni Anas yuu ka wariyey, can Abi Zinaadi can Ilcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula sal allahu alay wasalam qaala wuxuu: hal tarawna, may aragtaan, qiblatii, qaabilidii, haa huna, halkan inaan qaabilsana may aragtaan? Haawey, waan aragnaa qaabilidda halkan aad qaabilsan tahay. Fawallaahi maa yakfaa calaya, dusheeda kama qarsoona, rukuucukum walaa sujuudukum, inii la araakum min waraa'i dahri, dhabarkii gadaalkiisa idinka arkaa. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Muthana wabn Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbata anahu qaala samictu Qataada yuxadiثu can Anas bni Malikin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: aqiimu rukuuc, rukuucda toosiya, wasujuuda, sujuudda toosiya, si saxa u sujuud u rukuuca, fawallaahi inii la araakum min bacdi, gadaalkiiga idinka arka. Warubama qaala min bacdi dahri, dhabarkii gadaalkiisa idinka arkaa. Idaa arkactum wasajadtum, markaas rukuucda sujuudaan oo idin jeedaa. Wabili qaala waxadaanii Abu Ghasaan Almismaciyu Malik qaala xadaanaa Mucaad, yacni ibna Hishaam, anhu qaala xadaanii abi xaa. Wabili qaala xadaanaa Muxamed ibn Lmuthana anhu qaala xadaanaa ibn Abi Cadiyin Maxamed ibn Ibraahim can Saciid, kilaahumaa Saciidu wa Hishaamu kilaahumaa can Qataadata can Anasin radi allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam qaala: atimu arukuuca waasujuud, fawallahi inii la araakum min bacdi dahri ida ma rakactum waida ma sajadtum. Wa fii xadiisi Saciid: idaa rakactum waida sajadtum. Baabu taxriimi sabqi alimaam, imaamka horumaridiisa laga hormaray inay xaaraam tahay caddaynteed u baab yahay, birukuucin lagala hormaro ow sujuudin laga hormaro wanaxwihima, labadaas iyo wixii lamid ah. Imaamka rukuuc laga hormaro, sujuud laga hormaro inay xaaraam tahay caddaynteeda u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wacaliy bni Xujrin, wallafdu liAbi Bakr, qaala bnu Xujr akhbarana, waqaala Abu Bakrin xadaثana Caliy bnu Mushir can Ilmukhtaar bni Fulful can Anasin radi allahu canhu qaal: sallaa bina rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam daata yowmin, maalin ayuu nabiguna tukiyey. Falamaa qada asalaata aqbala calayna biwajhi faqaala: ayuha annaas, inii imaamukum, imaamkiina ayaan anigu ahay, falaa tasbiquunii bilrukuuci walaa biاsujuud, rukuuci sujuud haygala hormarina, walaa bilqiyaami walaa bilinsiraaf, istaag iyo salaadka bixidna haygala hormarinina, fa inii araakum amaamii, horta idinka arkaa, wa min khalfii, gadaalkaygana idinka arkaa. Uma qaala: waladii nafsu Muxamadin biyadih low ra'aytum maa ra'aytum, hadda arkay leedin waxaan arkay oo kale, la daxiktum qaliila wala bakaytum kaiira, wax badana waad ooyi lahaydeen, wax badan ooyi, in yarna waa qosli lahaydeen. Qaaluu: wamaa ra'ayta ya rasuul? Qaala: ra'aytu aljannata wannaar, naartii jannadii ayaan arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala xadana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadana Jariirun xaa. Wabili qaala xadaana ibnu Numayr waisxaaq ibnu Ibraahim can Ibni Fudayl jamiica can Ilmukhtaar ibn Fulful can Anasin radi allahu canhu can inabiy sal bihada alxadiid, walaysa fi xadiidi Jariirin walaa bilinsiraaf, lafdigaasi kuma jirin, walaa bilinsiraaf kuma jirin. Wabili qaala xadaana Khalaf ibnu Hishaam ibnu Thaclab Albazaar wa Aburabiic Alzahrani waqutaybat bnu Saciid kulluhum can Xamaad qaala Khalaf xadaana Xamaad bnu Zayd can Maxamed bni Ziyaad Aljumaxiyu wayaani annahu qaala xadaana Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala Muxamadu sala allahu alayh wasalam: amaa yakhsha, miyaanu baqaynin, alladii kii yarfacu ra'sa, madaxiisa kor yeelaya, qabla alimaami, imaamka hortiisa qofka madaxa kor u qaadaya oo rukuucda iyo sujuudda iyo ka kor qaadaya iyo ictidaalka intaba, an yuxawil allahu, ilahay inuu wareejiyo, ra'sahu ra'sa ximaarin, Madax dameer inuu madaxiisa u wareejiyo miyuusa ka cabsanayn? Wabili qaala xadaثana Camrun alnaaqid wa Zuhayr bn Xarb anama qaala xadaثana Ismaaciil bn Ibraahim can Yunus ibni Cubaydka weyaani, can Muxamed bni Ziyaad huwa aljumaxi, can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam: maa ya'manu, maxayba aamin ka dhigay, aladii yarfacu ra'sahu fii salaatihi qabla alimaam, maxaa aamin ka dhigay an yuxawila Allah, ilaahay inuu yani gediyo suuratahu fii suurati ximaar, muuqaalkiisa muuqaal dameer inuu ilaahay u gediyo. Maxaa aamin, muxuu aamin uga noqonayaa inuu aamin ka noqdo in suuraddiisa suurad dameer laga dhigo? Maxaa waxa aamin ka dhigaya maxay yihiin qofkaas? Wabili qaala xadaثana Cabdiraxmaan bn Salaam aljumaxiyu mowlaahum Abu Xarb Albasri wacabduraxmaan ibnu Rabiic, Cabdiraxmaan ibnu Rabiic ibnu Muslim aljumaxiyu, jamiican labaduba can Rabiic ibni Muslim ay ka wariyeen, waalidu Cabdiraxmaankii weeyaani aljumaxiy isagana xaa. Wabili qaala xadaثana Cubaydullah Mucaad anahu qaala xadaثana Abi Mucaad anahu qaala xadaثana Shucbatu xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anahu qaala xadaثana Wakiicun can Xamaad bni Salamata, kulluhum dhammaantood oo waayo yaa loola jeedaa? Alrabiic ibnu Muslim iyo Shucbat ibnu Xajaaj iyo Xamaad ibnu Salama, kulluhum can Moxamed ibni Ziyaad can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allah alay slm bihada, gayr ana fi xadiidi Rabiic ibn Muslim an yajcala allahu wajhahu wajha ximaar, wejigiisa weji dameer dhulka. Wejiguna waa ashraf alacdaa, xubinta mid ugu sharafta badan wey. Haddii wejiga loo bedelay, dee inta kalena waa ka sii daranta. Baabu nahyi, diidma ayuu baab yahay, can rafci albasar, aragga oo la kor yeelo, ila asamaa fi sala, qofka tukana saa inuu yidhaahdo oo kor feeriyo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb annahu qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ilmusayab, Musayib bn Raafici weeyaan, can Tamiim ibni Darafa Almasliy can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu, waa aimadii Kuufaad dhammaantood. Can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: layantahiyanna, waa ka joogsanayaan oo ka joogsanayaan oo ka joogsanayaan, aqwaamun qolooyin way ka joogsanayaan, yarfacuuna inay kor yeelaan, absaarahum aragyadooda, ila asamaa'i u kor yeelaan ay ka joogsanayaan, fi salaat, salaadda dhexdeedii ay ku kor yeelaan, ama fi salaati fii xaali kownihim, xaala kownihim fi salaa, ow amase hadday ka joogsan waayaan, laa tarjicu ilayhim, u soo laaban mayso iyagii, laa tarjicu ilayhim, aragyadii u soo laaban maayaan. Wabili qaal xadaanii Abu Daahir wa Camr bn Sawaad alcamriyu almisri anama qaala akhbarana bn Wahb qala xadaanii Leyth bn Sacdi can Jacfar bn Rabiica can Cabdiraxmaan alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay slm qaal: layantahiyanna aqwaamun can rafcihim, koryeelkooda, absaarahum aragyaalkooda ay kor yeelaan ay ka joogsanayaan, cinda adducaa'i fi salaa, salaadda ducada oo salaadda waxay ku ducaysanayaan, ila samaa ay u kor yeelaan ay ka joogsanayaan, ow mase hadday diidaan, latukhdafanna absaaruhum, aragyaalkooda la dafaya. Fiihi nahyu alakiid, nahyigii aad loo adkeeyey baa ku sugan, walwaciid ashadiid fii dalika. Waqad nuqila alijmaacu, ijmaaciyaa la soo raray, fi nahyi can dalika. Marka waa saas weeyaan. Meeshiiska joogo Allah subxana.